Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar Secondary School, Siciid Cabdi Shiil, oo waraysi gaarsiinayay muuqbaahiyaha caalamiga BC TV ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay xaaladda guud ee dugsigaasi iyo weliba siday waxbarashadu u socoto. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Waxaynu ku sugannahay saaka dugsiga sare Faarax Oomaar, oo ah dugsiyada ugu muhiimsan magaalada Hargeysa ama dugsiga ugu horreeyay magaalada Hargeysa laga dhiso oo dugsi sare ah. Inta kale waxay ahaayeen boarding 1967-kii. Iskuullada kale Sheekh iyo Camuudun baa la dhigan jiray. Kadibna Hargeysa ayaa u baahatay dugsi sare. Sanadka ardaydii soo baxday ayaa aada u tiro badnayd. Waxaa la yidhi markaa mudaharaad ayaa lagu dhisay iskuulkan, arday baana u dhimatay berigaas 67-kii. Waxaa loo bixiyey markaa iskuulka Xabadi Keenta. Xabadi Keenta bay dadkii waagaasi ku naanaysi jireen iskuulka. Dugsiga sare Faarax Oomaar waa dugsiga ugu muhiimsan magaalada Hargeysa, waxaana ka soo baxay dadka ugu mudan ee ugu sharafta badan leh ee ugu aqoonta badan leh ee waddanka maanta meel walba aad tagtaba ka talinaya. Waxay ka soo baxeen dugsiga sare Faarax Oomaar. Dugsigan waa dugsi aada bulshada muhiim ugu ah. Maanta oo aynu ku sugannahayna oo ah 30-kii bisha afraad 2018, xaaladda dugsigu si wanaagsan oo aada u sharaf leh ayay u socotaa. Ardaydii si fiican bay ugu jiraan, xiisadihii waa lagu wada jiraa. Xaggan dhexe, barxaddan dhexe dheer iyo waxbaan ka beerbeerina, waanu qurxinay iskuulka. Aad iyo aad bay maanta xaaladda dugsigu u wanaagsan tahay. Waxbarashadu si fiican bay u socotaa. Waxaa lagu jiraa gabagabadii sana dugsiyeedka 2017 2018. Waxayna macalimiinta ku jiraan chapteradii ugu dambeeyey ayay marayaan. Macalin kasta chapterkii ugu dambeeyey ayuu ku dhow yahay. Waxay nagu soo dhow Rabadaan, waxay nagu soo dhow 18 May, waxaana nagu soo dhow imtixaankii weynaa GCga ahaa ee form fourka ay kaga baxayeen dugsiga. Intaba guul ayaanu rajaynaynaa, waxaana la rajaynayaa oo ku xigi doona markaas sana dugsiyeedkii cusbaa. 132 arday baa dhigta oo 285 ay yihiin hablo. Waxaana aada u soo kacday tirada hablaha, waxaanad moodaa imika inay aada iskugu soo dhowaadeen tirada hablaha iyo tirada nimada.
Dhanka kale, maamulaha dugsigani ayaa waxa uu sheegay in dugsigan uu shantii sane u dambeeyey aanu ka gelin kaalmaha hore ee imtixaankii shahaadiga, balse uu sanadkani uu rajaynayo inuu kaalmaha hore galo. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
11-kii iyo 2012-kiiba iskuulku ku jiray top 10-ka, intii ka horreysayna uu soo geli jiray. Waxa weeyaan shantan sane ugu dambeysay iskuulku muu soo gelin top 10-ka. Ma aha 2010 sano maaha, waa been, waa shantii sane ugu dambeysay. Waxayna taas ka midaysan tahay badiba iskuullada dowladda oo sababo badan loo aanaynayo xagga bugaagta oo ardaydii ku yarayd, ardaydii ma garanaysaa, macalimiintii oo wakhtigii nagu yaraayo, macalimiintii kale ay privatekii ay qaarkood naga tegeen. Tii oo imika la xaliyey oo wasiirkan cusub ee Faratoon uu qorshe badan cusub keenay, taasna imika guul dambe ayaan rajaynaynaa oo wax badan baa laga qabtay. Cabashooyin baa jiray xagga macalimiinta, mushahar yaraan baa jirtay. Mushaharkii waa loo kordhiyey imika, waa ka madaxweynuhu kordhiyey, in kalena waa loo soo wadaa. Waxa weeye caqabado badan oo xagga iskuullada dowladda gaar u haysta ayaa jira. Caqabadihii ayaa imika laysku dayay dowladdan cusub ee Muuse Biixi in wax laga qabto. Tiina imika qaybo badan waa la fuliyey, qaybo badanna waa la qorqoro, waxaa la wadaa baadhitaankeedii iyo sidii wax looga bedeli lahaa.
Gabagabadii waraysigaas ayaa maamuluhu waxa uu ka waramay inay diyaar u yihiin in dabayaaqada Juun uu dhaco imtixaanka shahaadi. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey in maanta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey laga dhigo 15-ka. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Weyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaankana halkan waan ka salaamaya iyo wasiirka waxbarashadaba, wasiir Faratoon. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin maadaama Rabadaanka bacdi ay ka dhigaan imtixaanka. Ardayduna ay ka warwarsanaayeen markii hore oo ay islahaayeen Rabadaanta laga dedejinaya amba Rabadaanta dhexdeeda ayaa la qaadaya. Xilli fiican baa la siiyey ardayda, ardayduna way haystaan warbixintii, annaguna waa noo sheegnay. Si guulanan insha Allah u rajeynaa imtixaanka. Waxaana weeyaan Rabadaanka bacdi weeyaan, si faraxsan iyagoo soo ciiday kadib bay gelayaan, waxna way akhrisanayaan, way dadaalayaan. Iminkana casharadii ugu dambeeyey bay ku jiraan, revision baa loo wadaayo, dib baa loogu soo celiyaa. Galabtii iyo aroortii waxbaa noo dhignaa, xiisada saayidaa noo dhignaa. Waad garanaysaa adiguba dugsi sare waad soo martay, marka xiisadihii dheeraadkiina waa noo wadnaa.
Waxaa jirta in maalintii xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18 May laga dhigay 15-ka May. Iskuulkana sidii horeba uga qayb qaadan jiray 18 Mayga, sanadkani ma uga qayb qaadan doonaa?
Haa, waa diyaar baan noo nahay. 18 Mayna waan soo dhaweynaynaa. Waa maalintii Somaliland guuleysatay ee lagu dhawaaqay SNM, SNM ay qabsatay waddanka, ee lagu dhawaaqay in Somaliland gaar u goosato, shirkii Burco lagaga dhawaaqay 1991-kii. Waxaana weeye guul weyn Somaliland soo hoyatay. Insha Allah ictiraafkana way heli doontaa.
Intii sane hore baanu ka soo qayb qaadanay, intan macalinka haya, intan ardayga haya, intan maamulahaaba. Iminkana sidii si leeg baan uga qayb qaadanay, si ka wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, waraysigan gaarkeen la yeelnay maamulaha dugsigaas ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay foodaynu kusoo hayeen imtixaanadii shahaadigahaa. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muuqbaahiyaha caalamka BC 24 TV, magaalada Hargeysa.